Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada darsiga labaad ee ku saabsanaa barashada computerka. Waxaan soo baranay how to create folder iyo wax yaro ku saabsan keyboardka. Hadda waxaan gelaynaa waxa la yihahdo sort by and view. View maxaa waaye? Sida computerkaaga ay u yaalaan waxyaa bahaladan kuu saaran. Bahaladan waxaa la dhahaa folders waa la dhahaa, icons waa la dhahaa. Folder and icon. So folder tii aan soo sameynayn aan lesson koowaad aan ku sameyn lahaa. Icons waa kuwa computer ku imaadan waa la yihahdaa, sida recycle bin kan, This PC icon iyo folder. So views maxaa waaye? Kuwan waa weynaan karaa view ama waan yareyn karaa. Tusaale ahaan right click aan leeyahay, view aan imaanayaa, large ayaan ku dhufanaa, large icons way weynaanayaan. Marka haddaan rabo inaan ku celiyo, maybe haddii indhahaaga ay yar yihiin oo araggaaga uu yar yahay, waa weynaysan kartaa. Haddaan rabo inaan haddana meesha ku celiyo, right click aan leeyahay, view ayaan ku noqonayaa, small ayaan aadayaa. Small hadda zaid aan usii yareeyay. Haddaan rabo medium anaan ka dhiganaa, view, right click, view, then medium. Sort by maxaa waaye? How you arrange your folders. Right click aan leenahay, sort by maxaa sort by you can arrange according to their names, siday magacayaasha ABC u qoran yihiin, according to their size, siday u kala weyn yihiin, item type, siday isku nooc yihiin, qaybta wixii PDF, wixii Word, wixii Excel ah, date modified, sidii loo kala horsameeyo, kuwa maanta la sameeyo, kuwa last week, kuwa marba si ay u kala horeeyaan. So haddaan dhaho according to item, hadda wixii isku kala way israacayaan. Wixii Wordka waa kan, way israaceen. Wixii PDF waatana, wixii kaloo softwareka iyo kaloo igu jiran waa kuwana. Bahaladan dadkii mouse u dhibaayo waxaa ku baran kartiin mouse saa ula qabsatiin. Waxaad samayn kartiin, waxaad aadaysaa folderadaas, waad jiidaysaa, xaggaa geynaysaa, haddana tukalaa soo qaadaysaa, waa geynaysaa, haddana saasaa u qaadaysaa, waa geynaysaa, saasaa ku celinaysaa. Hadhow markaa celinaysid waxaa samaynaysaa right click aad leedahay, sort by, then midka afartan category midkaa rabtid ayaad dhag siinaysaa. So hal mar ay wada noqonayaan. Hadda haddaan intaan qabto, waan aan saa intaan click u siiyo, aan drag gareeyo, oon jiido, way raacaysaa. Laakiin waxaa jirta mar inay raacaynin. Hadda aan iska celiyo tan. Waxaan sameynayaa right click aan dhihi, view aan imaani, meeshan ay ku qoran tahay automatic arrange icon ayaan click siinayaa. So hadda ima soo raacayaan. Haddaan jiido, isla marka barteeda ku noqonaysaa. Haddaan folder sameeyo hadda, fiiri, folderaan sameynaya, automatically meeshan hoose aadaysaa meesha ku xigto. Sababta maxaa waaye? Waxay raacday, waan loo gariyay automatic view arrange aan ka dhigay. Haddaan click siiyo hadda on view aan dhaho, tickta aan ka qaado automatic arrange icons, haddaan hadda folder halkan ku sameeyo, barteeda ay fadhiisanaysaa. Click new folder, bartaasay fadhiisanaysaa. Sababta maxaa waaye? View baan tagay, arrange-ga ayaan tickta ka qaaday. Haddaan tickta arrange sameeyo, intay wada aadayso according to the u samaysmayaan. Maxaa halkan noogu xigo? Waxa la yiraahdo waxaan soo furaynaa marka cashirkeeni koowaad. Cashirka marka waxaan ku baranaa waxa la yirahdaa familiarizing interface, si aan u kala barano horta bahaladan meesha saaran. Kuwaan kasoo bilaabanaya home, insert, page layout, maxaa la yidhahdaa? Ribbon ayaa la yirahdaa. Ribbon muxuu ka kooban yahay? Home, insert, layout, review iyo view. Kuwo kale waan ku darsan karnaa. Hadda developka anaa hadda ku daray, oo sida loogu daro waan soo bara, waan arkaynaa insha Allah. Quick access toolbar waxaa la yirahdaa kuwaan kor sar u koreeyaan oo redo waxa aad soo wax qabatay iyo redo wixii oo macnaha dib u laabanaysid. Sorry, marka save waxaa bedelka hadda aan dhihi lahayd markaan save garaynayno file, save as waxaa dhihi lahayd, waxaad dhahaysaa bis waan furaynaa. Markaan furno cashir aan qoraynaa. Tusaale ahaan samplekan soo qaadana, template markii formulaga equal rand shift 9 5 shift 0 then enter. Hadda markaan save garaynayo, bedelkan file waxaan dhihi lahaa, waxaan aadayaa quick access toolbar, boxkaas kore waxaa la yihahdaa save access, macnaha waa kii oo quick, macnaha dhaqso macnaha u save garaynaysaa. Marka saas uu kule click siinaysaa, save garee buu kuleeyahay. Marka sidoo kale shortcutka lagu save gareeyo maxaa waaye? Control S.
Control S y. Hadda marka kan halkaa inoo joogo, waxaan baranaynaa sida cashir aad qortay folderada halkaan saaraa oo loogu save gareeyo. Marka folder horta aan sameynaa hadda. Right click aan dhahaynaa, plain area, waxaan aadaynaa new folder. Folderdan waxaan ku qoraynaa cashirkii koowaad, cashirkii koowaad. Marka cashirka folderada hadda hadaan furo, waa arkaysiin, eber waayo. Waxaan rabaa marka cashirka inaan soo geliyo halkan folderdan, ilaa markii hore cashirka koowaad waxaan kusoo baranay markii la save gareynayo oo screenka la saarayo. Hadda waan save gareynaynaa, folderada ayaan gelinaynaa. So waxaan ku laabana marka cashirka. Nooca rabta u save garaysan kartaa. Haddaa rabto quick access toolbar aadi, haddaa rabto Control S aa dhihi, haddaa rabto file aad. Anaa hadda Control S baan iska dhihi. Desktop aan aadi. Desktop markaan ku dhufto meeshaas, folderada halkan waxaa iga soo baxaysaa under the names meesha ku qoran tahay cashirkii koowaad. Folderada cashirka koowaad aan ku save garan rabo ayaan dhag siinayaa. Then open aan dhihi, open aan dhihi, haddana save aan dhihi. Waan iska soo xiri. Markaan soo xiro, foldadii way isbedelaysaa. Hadda foldada marka hore blue bay ahayd, laakiin hadda waxay noqotay Word, cashir Word aa soo dhexgalay leedahay. Haddaan furo, waa kana cashirkaa soo dhexgalay. Good. Waxaa laga yaabaa inay ku dhibto. Maxaan dhahay? Foldada marka hore samaysanaysaa. Foldada horta aan sameyno hadda folder sida cashir koowaad aan kusoo baranay. Markaan sameyno folder A, folder B aan iska dhahaynaa hadda. Folder B aan dhahaynaa. Marka hadda waxaan rabaa folder B inaan kusoo cashirka soo geliyo. Hadda folder B saa u egto, soo ma aragtid? Hadhow si tan oo kale waa ekaanaysa markii wax la dhex geliyo. Okay, let us go. Control file aadaynaa, save as, desktop. Ilaa folderada desktop ay saaran tahay, halkaan kasoo baxaysaa folderada magaceeda. Haddaa weysid, intaa ka raadinaysaa, hoos kor iyo hoos aadina. Folder B aadayna, waan ku dhufanaynaa, then open aan dhahaynaa, save. Haddaan soo furno, aan kan soo dejino, folder B waatan. Marka way isbedeshay. Intaan ka raadinayna folder B waatana. Haddaan furo, marka hore ebereedeed, hadda cashirkaana ku jiro. Haddaan haddana cashirka aan documentigan aan qoray waan save garaysana, passwordna waan ku xiray. Aan ku horeyno isagoo inta saaran, aan password saarno. Okay, aan soo furno horta. Equal randka waa formulaagi oo template-ka oo cashirka looga shaqaysto, macnaha cashir saa ugu barbarta usoo furan oo equal rand bas. Enter aan dhahaynaa. Cashirkaan aan save garaynaynaa, screenkaan saarnaynaa ama desktopka, passwordna waan ku xiraynaa. File, save as, magacaan bedelaynaa, cashirka koowaad aan iska dhahaynaa. Then folderada screenkaan saaraynaa, desktop aan click saaraynaa, aan click siinaynaa. Meeshaan marka passwordkan ku xiraynaa. Hadda meeshaan ku qoran tahay tools ayaan drop buttonkaas yarka ah ayaan click siinaynaa. Then waxaan aadaynaa general option. Meeshaan password aan gelinaynaa. Let us example aan iska gelina 1234. Meeshaan ka hooseyso leeyahay password to modify na isla passwordka gelin, 1234. Okay aa dhihi. Marka inta uu ku dhahay password to open, 1234. Okay aa leedahay. Haddana wuxuu ku leeyahay re-enter again, wuu confirm garaynayaa, 1234. Okay waan dhahay, save aan dhihi. Marka waan soo xiray cashirkii. Marka intuu soo fuulay, waxaan ka raadinaynaa marka password inuu noo furo. Refresh aan dhahaynaa. Cashirkii koowaad aan ku qornay aan raadino. Cashirkii koowaad waa kana, waa kana. Hadda waxaa saaran fusekan tigta saaran. Si xaggaan u geysano u fahantaan, waan ka qaadanaa automatically. Marka xaggaan geynaynaa, waan furaynaa. Marka hadda markaan furo, passwordku i bedel wuu i weydiiyey. Waan gelinaynaa marka 1 2 3 4. Enter iyo okay labada dhihi kartaa. Haddana 1 2 3 4, ama okay dana dhihi ama enter, labada waxa midkaa rabtid waa dhihi kartaa. Then wuu fura. Marka waa kana. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen sida documentiga folder loogu save gareeyo iyo sida documentiga folder kor screenka loo saaro oo password loogu xiro.
Cashirka intuuna nagu dheeraanin, maadaama hadda bilow aan ahnay, marka si fiican ula qabsatiin ayaan cashirada badan doonaa, 20 minute and above ka dhiganaa. Laakiin hadda intaa ayaan kusoo joojinaynaa. Aad ayaan idin salaamayaa. Salaamullahi tacaala wabarakaatu.